Ma jiro guddoomiye Xamar degan oo aan Najax ahayn.
Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho waxa ay kaga muujiyeen nidaamka maamul ee gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa waxaa ugu horeyn hadlay Nabadoon Axmed Maxamed Barre iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax ku eedeeyey inuu gabay mas-uuliyaddii loo egmaday oo ahayd shaqeynta bulshada Shabeellaha Hoose.
Ma jiro guddoomiye Xamar degan oo aan Najax ahayn. Guddoomiyaha oo Shabeellaha Hoose wuxuu joogaa Shabeellaha Dhex wuxuu joogaa Jowhar. Guddoomiyaha Beledweyne wuxuu joogaa Beledweyne. Soo marsi guddoomiye hay-adaha ku celiyo, dadkoodana ka xanibo, wixii dadka la siin lahaayeen asaga qaato, maalintoona dhibaatadooda aan ka hadlin, waa Najax keliya. Marka madaxweyne Cabdicasiis, ma rabno qof aan mas-uuliyadda gudanayn inuu dadka madaxiisa ku hayo. Guddoomiyaha asaga magaalada uu joogo, guddoomiye gobola joogo, gobolka Baayo jooga, kan Bakool Bakoolow jooga, asaga maxaa iska suganaa Xamar? Dadka dhibaatadooda ay ka hadlaan. Guddoomiyaha gobolka Bakool waxa uu sheegaa maalin kasta dadka biyay laayihiin, waxbarashay laayihiin, jideeday laayihiin, amniyay laayihiin. Kan Baydhabo sidaas oo kale, kan Beledweyne sidaas oo kale, kan Shabeellaha Dhex sidaas oo kale. Najax asiga maxaa ku hayo Xamar? Waxaa ku hayo mas-uuliyad daro iyo waxgarad daro iyo kontarool la-aan. Iyo anaga waxaan rabaa yeela. Annagu haddaan nahay dadka Shabeellaha Hoose degan, mas-uuliyadadaas ma yeeleyno. Kacdoon dadka waa sameynaa. Haddii dadka waxa lagu hayo laga goyn waayo, dadka kacdoon ay sameynaa. Kacdoon haddii sameeyana lama celi karo. Ber waxaa lagu leeyahay fidnadaa maxaa loo kiciyey?
Amni xumada ka jirta gobolka Shabeellada Hoose iyo abaaraha ka jira labo iyo ummaddiiyo ma arkeysaa mas-uuliyad xumo iyo waxyaabo aan runtii aysan ummaddaasi u baahnayn in lagu dulhaayo. Arrintaasna dee waxaa u sabab ah kow, eedda waxay ku dhacaysaa maamulka Koonfur Galbeed, kadibna waxay ku dhacaysaa gobolka Shabeellada Hoose dadka ma arkeysaa madax ka ah. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdicasiis, ummaddaas Shabeellada Hoose ku nool adigaa mas-uulka ah. Hadee mas-uuliyadda ma arkeysaa in keliya ma aha meesha aad joogto magaaladaas Baydhabo iyo intii ku xeydaaman in ma arkeysa maalin walba halkaas ma arkeysaa wixii jooga in ma arkeysaa ummaddaas keliya in madaxa loo ahaado ma aha. Ummadda madaxa loo yahay waa saddexda gobol ay ka kooban tahay. Hadee dadka Shabeellada Hoose ku nool waxay tirsanayaan cabasho aan ma arkeysaa aan lasoo koobi karin. Gobolka waxaa ka jirta, markaan runta isu sheegno, baahi aan caadi ahaynin oo runtii abaaraha ma arkeysaa Soomaaliya dhan haya ayaa gobolkaasi ka jirta. Kow, biyo la-aan oo ummadii maalin walba ma arkeysa meel aan biyo booyad in loogu dhaamiyay marayaan heer ma arkeysa webigiiyo aan joogin. Dadka waxay u baahan yihiin in ceelal loo faago, waxay u baahan yihiin in ma arkeysa baahida hayso wax laga qabto, waxay u baahan yihiin amnigooda in la ilaaliyo. Intaas ma arkeysa waa asaasiga nolosha waaye. Haddii intiiba waxaan dareemaynaa inay ummaddii ay la'dahay.
Haddii ay tahay najeclaysi waa meesheed, meel kale hala geeyo, laakiin haddii kale meesha halaga qabto ma anfacaayo. Ummadda waa laayay, asigoo ka qaayli lama arko. Ummadda meel kasta samafala la geeyo hayaa. Shabeellaha Hoose waxay samafal u diiday anaga ma naqaan. Dadka qaarkiis samafal inta loo geeya hadda weli ay soo celiyohayo, diyaaradda waa la soo celiyohaya iyadoo raashin wado. Marka Shabeellaha Hoose wixii cunaqabateenka ku riday amba loo qaaylo la-yahay, amba mataqaanaa ma mas-uuliyiin ay laheen, ma gobernatoor ay laheen, ma dad ay nidaamka annaga wax aan fahana ma ah. Waxaan qaadanay naasnuujin. Naasnuujin hadda ninka haddii loo rabo amba faraq wax ha lagu shubo, nolol ha lagu shubo, haddii kalena meel kale hala geeyo lagu naasnuujin. Laakiin ummad iyo lagu kor baaba'inin. Ummadda annaga wax u garad e, annagaa mataqaanaa dhaqan u e, annagaa afhayan u e, waxaasna wax la qaadi karo ma aha. Waxaan leenahay ninkaas dadka halay qabto. Haddii laga qab waayo dee in las qab doono waa umalaynaa.
Dhinaca kale waxaa hadlay Xuseen Cali Macalin, wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ahna gudoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Waxaana wasiirka uu sheegay bulshada gobolka Shabeellaha Hoose inay wajahayaan macluul daran, iyadoo gudoomiyaha gobolka uu Muqdisho ku sugan yahay.
Waxa uu ku saabsan yahay arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose oo aad noogu soo noqnoqday dhibaatadooda, oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Cabdicasiis Laftagareen uu mar waliba nin guddoomiye uu soo magacaabo. Intii uu xilka joogay Cabdicasiis Laftagareen 4 sano xilka joogaa, afartaas sano wuxuu soo magacaabay nin Najax la yiraahdo, Ibraahim Najax. Afar digreetuu ku soo saaray. Afartiisa digreeto uu soo saarana waxay qusaysaa in uu mar waliba u magacaabo gobernatooraha gobolka. Ninkaas gobernatooraha gobolka waa ku fashilmay, sida la wada ogyahay. Gobolkii wuu dayacan yahay, mas-uuliyiin badanaa gobolka ku dhimatay oo guddoomiye Waafow uu ugu horeeyo iyo Afgooy oo kale, mas-uuliyiin kale oo badanaa ku dhinteen. Ilaa iyo haddana wax waa laga qaban leeyahay. Ninkii gobernatooraha gobolka loo magacaabay mar waliba wuxuu joogaa gobolkan Banaadir. Marka gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa guddoomiye gobolka ah. Isagii marka wuxuu faraha kula jiraa gobolkan Banaadir inuu iska joogo oo canshuurta inta uu ku qaato, uusan hal mar xitaa tegin Baraawe iyo maxaa la dhahayay iyo gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, Baraawe iyo degmooyinka kale ma tago. Keliya mar uu Afgooye tagaa, markaasna wuxuu kasoo qaataa canshuur iyo wax lamid ah. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegaynaa ninkaas Najax la yiraahdo, haddii ay kaa tahay, maxaa la dhahay, ku dhib oo dadka Shabeellaha Hoose aa ku dhibaysid, taasi waa gooni. Laakiin mar waliba waxaa loo baahan yahay ninka mas-uulka oo xilka haaya inuu waajibaadkiisa guto, uu gobolka Shabeellaha Hoose ka warqabo. Xarunta gobolka Shabeellaha Hoose marka waaye weligiis hal maalin hadduu ku tago waa laga yaabaa safar iyo waxaas inuu ku tago, laakiin weligiis hal maalin ma jiifan.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.